Taawaradan waa in magdhow laga qaadaa. Gooray ugu dambaysa garan maayo islaan uur leh. War ilma adeerayaalow, baalka aan dadka ka qabanno. Taranteennii baalladaa dhaadheer naftay u keeneen.
Taawaradaas waxa la leeyahay waxyaabaha ay sababayaan waxaa ka mid ah faaligii baa ka mid ahaa, xanuunada kansarkaa ka mid ah.
Oday baan garanayaa, Ilaahay naxariista naa siiyo, paralyze buu qaaday isagoo caafimaad qabu marka hore meeshaa ka howlgalay.
Anigu bahalaha kan hadda la sheegayo leeyahay taawarada, mar haddaynaan scientifically proof garayn, dee inaanu dacayad ku furro maaha. Dad baa ka ceesha, meherad weeyaa, meheradaana dacayadaha laguma furo.
Waxaa loo baahan yahay in loo yeedho nimanka dhakhaatiirta ah oo bal dawooyinkan dadka ay siinayaan dee la weydiiyo wuxuu qofku u bogsan laayay.
Ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo qaadaaye. War bal waxa kale haynoo dambeeyaane. Taawaradan waa in taawaradan barnaamij loo sameeyaa. Shilka ugu badan ee dadka hayaa waa taawarada magaalada bartankeeda ku yaalla. Taawaradu baabuurta hadday wax ku yeelaan, dee maxkamaddaa la tegayaa, taraafikaa qabanaysa oo hadday wax geystaan waa magdhow baa laga qaadaya. Qoladan magdhowna lagama qaado. Adduunyadu sigaarkan la soo sameeyo, warshadaha soo sameeya, magdhow baa laga qaadaa, ummaddaana looga qaadaa. Sababta looga qaadana wasaaradda caafimaadka barnaamijkan diyaarisay oo waxyeello mooyaane waxtar male baalku, mag baa laga qaadaa, adduunyadoo dhan looga qaadaa, waanayna soo gaarin. Intayna cabto xataa ugama doonno. Waxaaba sii ayaan darraa warshaddaa maba gaaree. Taawaradan waa in magdhow laga qaadaa ama ay ka durkaan dadka. Anugu ku odhan maayo ha laga durkiyo iyo waxaa ma odhanayo. Magdhow waa in laga qaado oo ummadda looga qaadaa. Deriskoo dhanna caafimaadkiisa waa in gaar loo ilaaliyaa. Inta ay wax yeeli karaan waa in la fiiriyaa. Taawaradan lama eegan karo inaynu ku meeraysanno hargab baa ku dhacay iyo ma jiraane. Taawaradan dalkaa laga kaxeeyo, meel gaara ha loo sameeyo. Dalkii waa qarribeen, wax ay ku celiyaanna ma jirto. Ceel uma qodaan, ma daryeelaan. Magdhow nimankan si gaara ha loo eego. Weliba guddigeenna arrimaha bulshadu arrinkaa ha soo dhigaan, arrinkaa ha soo dhigaan. Ummadda aynu u dadaallo. Dadka markaad dhakhaatiirta tagto, war rabbulkacba, waxaad is odhanaysaa adiga un baabashow ka maqnaa ummadda. Haddaad dhakhaatiirta tagto, Ilaahay isinkii, waxaad is odhanaysaa adiga unbaa ka maqnaa. Dhakhaatiirta qaar baad sariirta uun kiraysta, qofkana wax u qaban maayaan. Taa dabagalka kimishinka dhakhaatiirta siiya warqadaha, iyagana inaynu u yeedhanno. Anuu melihii qof ha loo diro ma aha inaynu cid u aadnay, halkaa ha inoogu yeedha kimishinkan warqadaha dhakhaatiirta bixiya. Koow, wasaaradda caafimaadka oo aynu taawarada kala hadlayno, hadday halkaa ummadda uga sheegaan taawaradu waxyeello ma leh, dee iyagay markaa iyagaa mas-uul nooga ah. Haddii ay laakiin nala gartaan inaynu taawarradaa waa lagu ba'aye ay meel inaga geeyaan, ilma adeerayaalow, qashinka magaalada laga gurayo godadka lagu soo aaso iyo taawarradu waa isku mid, dadkii ku ba. Masaajidada haddaa gashaan, oday weyn oo 90 jir oo tukanaya mooyaane carruur arki maysid. Islaan gooray ugu dambaysa garan maayo, islaan uur leh. Bal hadda daya, dhakhaatiirtii umulisooyinka waa lagu yaryahay. War ilma adeerayaalow, baalka aan dadka ka qabanno. Taranteennii baalladaa dhaadheer naftay u keeneen. Waa inaynu daraasad ka samaynaa. Ninkaa dhakhtarka ahee golaha ka tirsan macluumaadka aad buu u hayaa. War bal aynu u yeerno, daraasad aynu ka samayno. Ummadda innagaa mas-uulka ah, cidna yaynaan ku hadlayno. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Bahashaa taawarka ama magdhow dadka ha laga siiyo, qofkii agtooda ku bukoodaba dawada ha siiyaan, dhakhtar ha u sameeyaan lacag la'aana. Dadkii bugtadoodiina naftay u keentay, qoladan dhakhaatiirtuna lacagtii bay eber kaga dhigeen. Marka labadan qolo way isla shaqaynayaan. Magdhowga qofka ku bukooda biraha agtooda waa in dhakhtar lacag la'aana ay helaan. Mayo may ka dheh, waa inay magaalada ka kaxeeyaan. Waxaan qashinkaa lagu guraya iyo birtu waa isku mide. Ilma adeerayaalow, arrinkaa ayaynaan dhayalsanin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ahaan qodobkii caafimaadka, kolley sidaynu ognahay caafimaadku maanta wuxuu marayaa meel adag, xaaladuna ma fududa, xaaladuna ma fududa. Xanuuno badanna dadka iyo bulshada maanta way ku jiraan. Xanuunada ku jira ee dadka iyo bulshada maanta haya waxaa ka mid ah xumadda ummadda oo dhan saamaysay, dhammaan dhakhtarradana lala wada jiifo, laguna sheegay inay kaneeca tahay, laakiin aan dee si cad oo kaleera ummadda mar walba looga wacyigelin, waxay u baahnaayeen la siinin, dowladduna inta badan aanayna siinin report weekly, daily iyo bilo ah.
Dadkiina dhammaan dhakhaatiirta jiifaan. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa bal in wasaaradda caafimaadka loo yeedho arrinkaana, bal sidii ay ugu tala gashay iyo sidii maxay bulshada looga wacyigelin lahaa iyo dadku waxay isticmaal lahaayeen bal loo sheego. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobka muhiimkii waa qodobkii maxay ahayd dhakhaatiirta iyo arrimahan dawada. Waniyo dhakhaatiirtu maanta waxaad moodaa inay iska noqdeen dhul lagu shaqaysto ee dhul ummadda loogu shaqeeya aanay ahayn. Dadkuna waxaynu u baahanay maanta cid u shaqaysa oo mas-uuliyad badan iska saarta. Dadkeenna inta ugu badan markay waddanka ka baxaan, waxyaabaha ugu badan ee laga daweeyo waxaa ka mid a dhibaatooyinka gaarsiiyan caafimaadka, ama dadkii caafimaadku dawooyinkii loo qoray, ama qaar waqtiyada qaar lagu arko qalliin lagu sameeyey, waxyaaba lagaga tegay oo ku dhex jira. Marka bal in arrinkaana la dabagalo oo caafimaadka iyo guddigan mihnadlayaasha caafimaadka culays badan la saaro. Haddaynu xildhibaano nahay, innagu waxaynu matalaa bulshada, waxaanunu hadallaa ummadda nugul ee maxayda codkooda aanu meel gaadhahayn. Waxaynu nahay dadkii halka dheer gaadhsiinayo codka. Maadaamay sidaa tahay, waxaa imika soo badanaya arrimo badan oo la leeyahay waxa sababaya taawarrada, oo dadku aad iyo aad iyo aad ay uga cabanayaan. Taawarradaas waxa la leeyahay waxyaabaha ay sababayaan waxaa ka mid ah faaligii baa ka mid ahaa, xanuunada kansarkaa ka mid ah iyo xanuuno badan oo kale. Imika markaad wadamadeena jaarka tagto, sida Etoobiya ama Turkiga caafimaad loo tago ama Hindiya, dadku intaaba way jeefaan. Waxaana laga helaa ama dadka waxaa laga helaya waa faalig ama waxa weeyaan kansar. Bal markaa inaynu hubinno oo waxaanu inu dee taawarradanu saamaynayaan iyo inaanay saamayn weynaan hubsanaa. Qodobkana ajandaheenu ku jira, taa waan soo jeedinayaa oo aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Haddii arrinkaa aanay wax saameyna ku lahayn, inta bulshada loo sheego inay taawarradaas wax saameyna keenahaynin, lagana shaafiyo. Laakiin haddii ay taawarradanu sababayaan guri wal iyo xaafad wal iyo meel walba yaallaa, dee dadkii wax ku noqday waa in magdhow la siiyaa sida caalamka. Waayo dadkii innagaa matalayna, innagaa sharci dejintiya, waa in laga soo saaraa xeerarkii xakamaynayo. Wasaaradda teknolojiyadda waxaan soo jeedinayaa bal inay ogaato tayada. Xitaa dadka qaranka waxay ka cabanayaan taawarradana la keenayaa tayaday leeyihiin, ma yihiin kuwii ugu habboonaa ee ummaddan iyo dalkan loogu talagalay inay isticmaalaan. Midda kale, dee guri walba way dul saaran yihiin, guri walba maanta way dul saaran yihiin. Dee kumana eegan karno waxaas. Dadkana mas-uuliyad baa inaga saaran, innagaa matalna, innagaa codkoodii ku hadlayna, innagana codkooda cid walba gaadhsiinayna. Waxaan aaminsanahay in kusoo gabagabaynaya qodobka, ka gol ahaan waa in loo saaraa guddi. Inaynu hadallo maaha, guddigaasoo inta fadhigaas joogno ka soo warbixisa, wasaaradda teknolojiyadda u tagta, caafimaadka u tagta, kambaniyadan le taawaradana la kulanta. Arrinkaana go'aan cadoo la wada ogyahay oo bulshada dadku ku qancaan soo saarta. In haddaynu hadallo waa mid subxaanallah, dadkeenna maalmo kansar iyo u dhimanayaan, maxay ahayday, iyo faalig oo la leeyahay waxa sababaya bahlada. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo jirta iyana dadkeennii inay ku maqan yihiin cudurro aan garanayn imika nagu soo kordho, kansar iyo baliyo baasa, oo dalalka dibaddiisa ay u buuxdhaafiyeen, Hindiya iyo Turkiya, meel walba. Waxyaabaha u badanee sababayaana ninkaas xildhibaanka iga horreeya sheegay, taawarrada inay buuxdhaafiye yihiin ee guryihii dhexdoodii ku yaalla, ee suuqa dhexdiisii ku yaalla. Waxaad arkaysaa suuqa dhexdiisa fooqyada ka dhisan ay ku dul taagan yihiin, guryihiiba 2 2 mitir iyo 3 mitir dhexdood ku jiraan. Waxaan u soo jeedinaa wasaaraddii isgaadhsiinta ee bilowday in taawarrada laga saaray magaalooyinka waaweyn, halkay ku dhameeyey mashruucaasi maynaan garan. Bal horta in wasaaradda isgaadhsiintana lagu yeedhano oo la weydiiyo wixii ay kaga hadheen iyo sababta halkeeda ay ugu dhaqaajin waayeen arrintii ay bilaabeen. Wasaaradda caafimaadkana dee loo yeedho, la hubiyo waxaa caafimaad darradu ku haya dalka, radiationka inta kusoo noqonaya ummadda. Dadkii dhinac baa wada qalalay baa lagu odhanayaa, kansar baa haya lagu odhanayaa, dadkii ka shaqaynaya waa wada dhinteen. Dee waxaynu u baahannahay halkaana in wax laga hubiyo oo aynu u yeedhanno wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tii caafimaadka labadaba, si aynu u ogaano arrintaas.
Hadlayno anigu waan soo koobayaa. Waa caafimaadka. Dadkii xanuunkaas waa jiraaye xildhibaanadii iga horreeyay ay sheegeen. Dadkana qofka dhiiggaa laga waayaya. Markaan dhakhtarka weydiina, waxay ku yidhaahdeen haddii Alla ka dhigo waa kaneeco, irbad baa lagu mudayaa, waa la suuxinayaa qofkii, ma garanaysaa, nolol iyo ma garanaysaa aad buu u xanuunsanaya. Marka waxa weeyaan dhiig baa ka imanaya sidaa uu sheegay. Taawaradanaha haddii ale kaneecaha, kaneecadu Hargeysa may soo ridi jirin dadka berigii hore. Iminka kaneecadii Hargeysa way soo ridaysaa dadka, waa kaneecay leeyihin. Markaan dhakhaatiir dhowr dhakhtar weydiiyey, marka arrintaas way ballaarhantay, meel walba way buuxdaa, meel walba waa la jiifaa, xataa private iyo dhakhtarka weynba waa jiifaan. Marka anigu waxaan oon lahaa, ma garanaysaa, xanuunkaana waa kaniicun bay ku leeyihiin, wuxuu yahay waana ka timiyen dalka.
Markaa sidaa daraaddeed baalkan rareetarka iyo waxa anigu ma aqaan karabadeed de waynu u yeedhi doonaa bahlahan in laga saaro magaalada. Anigu waan ku raacsan raggii soo jeediyey taawarada magaalada laga saaro. Anigu tuyaar maan ka shaqayn jiro, maan arag taawar gudaha ku jira, taawar dibaddaa mooyaane taawar magaalada dhexdeeda maan arag. Marka halkan unba buurtii buu saaran yahay, oo wuxuu saaran yahay guriga guudkiisii, oo wuxuu saaran yahay magaalada dhexdeedii. Marka waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa haddii laga dhigo tawarada magaalada ha laga saaro, xanuunkaasuna waa jiraa. Asalaamu calaykum.
Anigu marka waxaan odhan lahaa qodobkaas mar hadduu ballaaran yahay, horta marka ugu horeysa waxaan soo jeedin lahaa in de wasiirka loo yeedho iyo garbadii garabkiisa. Number two, xanuunka la yidhi hadda waa jiraa, dee waxay u baahan yahay wacyigelin, dee qaranka oo dhan laga wacyigeliyo sidii looga hortegi lahaa, waxyaabaha laga qaado, waxyaabaha keena dadka, dee in mobilization lagu sameeyo ilaa iyo tuulo baa loo baahan yahay. Anigu runtii war badan kama hayo, laakiin dee in wasiirka laga waraystaa muhiima, sida uu dalka u camimay iyo sida wuxuu jiray iyo inuu magaranaysaa dee la qabtay iyo in kale. Marka xanuunkaas hadduu xanuun yahay dee qaranka oo dhan saameeyey ama dalka saameeyey, dee wuxuu u baahan yahay in wasiirka loo yeedhaa, wasaaraddu ka hawlgashaa, dadka laga wacyigeliyaa. Arrintaas dee waa arrin baad mooddaa inay sidii loo wacyigelin jiray xanuunada kale in loo wacyigeliyo. Taa waxaan odhan lahaa wasiirka ha loo yeedho baan odhan lahaa, yaan lagu dhexdhicin. Xanuunkanna waa xanuun khatar, hadda sida looga shekeeyey waa xanuun khatara. Xanuunkan leeyahay dhig buu ka keenayaa dadka. Xaggan kale dee odayaal baynu nahay guurti ah, waxay naga soo baxay waa inuu macquul noqdaa baan anigu qabaa. Scientifically wixii aan la proof garayn dee in la sheego maaha. Anigu bahalaha kan hadda la sheegayo leeyahay taawarada, mar haddaynaan scientifically proof garayn dee inaanu dacaayad ku furro maaha. Dad baa ka ceesha, ummad baa ka shaqaysa, waa halbowlaheennii oo dhan baa ku xidhan dalka. Shaqaalo badan, shaqaalaha ilaa 100,000 qof baa ka shaqeeya. Marka in markaba la yidhaahdo si simple la yidhaahdo cunun baa laga qaadaya, anigu ma qabo. Mar haddaan scientifically aynan proof garayn karin taana, waxa weeyaan dee wasiirka sidii odayaasha usoo jeediyeen, wasiirka iyo ha laga wareysto iyo isgaadsiinta ha laga wareysto, laakiin iyaynaan ka hor dhicin oo meherad weeyaan, meheradahan dacaayadaha laguma furo baan anigu qabaa. Anigu waxa ku jira meesha ma ogi, laakiin waxaad moodaa in wax laga sanqarinayo, ha laga daayaan la leeyahay. Anigu waa meherad weeyaan, meheradahan hadda laguma safaado, dacaayadna laguma furo. Saasaan taana kusoo koobayaa. Labada wasiir ha loo yeedho. Labada arrimoodba dee waxaad moodaa sida dee looga sanqariyay labada goor, labada arrimoodba waa arriman xasaasi ah, laakiin waxaan leeyahay inaan ka hor dhicin. Odayaal baynu nahay, meheradaasna dadku waa ku wada nool yahay, meel walba waa ka taagan tahay. Dee waxaynaan proof garayn oo proof garayn oo scientifically la proof garayn oo dhakhtarku sheegin, caafimaadkanu sheegin, dee inaanu dadka ku furo innagu waa yeelkii reer dadka ah. Anigu lagulama jirto meesha. Waxaan ku soo koobayaa labada wasiir ha loo yeedho si xogogaal loo noqdo oo ay nooga qanciyaan dhibaatada jirta.
Waxaynu ka hadlaynaa ajandaha qodobka caafimaadka. Caafimaadka halkan afar farqadood baa ku qoran ayaa ku qoran, balse waxaa ka horeysa horta waxaa jira xanuunka la sheegaye bilaa dawada ah ee la leeyahay waa virus. Isaga kaasi dawadiisu waa liin dhanaan toona, liintuna hala baso, liintu hala tuujiyo, dawo kale ma lahe. Isaga dawadiisu liin unbay noqotay, liin dhanaan. Kaa dawada ee cudurkaa magaranaysa viruska jire xumadda ah, dhakhtarku wuxuu yidhi ma hayaan wax dawa aanu hayaa ma jirto xumad jabina. Marka waa liinta, liin dhanaantuna xaafadaha u misa kiilo misa. Taas waa taa, liin dhanaantu baa la isticmaalaya. Halkan waxaa ku qoran wax ka qabashada tayeynta cusbitaallada gobollada iyo degmooyinka. Iminka cusbitaalkeena kale wuu ciirciiraya, haddana dhul bannaan buu leeyahay oo fara badan, oo haddii iminka la dhiso wuxuu qaadi lahaa dee tiro fara badan buu qaadi lahaa. Iminka guryihii hore Ingiriiskunbaa meesha ah, laakiin haddii dabaqiya laga dhigo dee wuxuu qaadaya dad fara badan buu qaadaya. Haddii la tayeenayo cusbitaalkan Hargeysa qura ayaa tayeen boo baahanba isaga, kuwa degmooyinka iyadoo lama gaadhinba aba kan Hargeysun iyo inoo tayeeyo kan baa u baahan in la dhisee.
Hargeysa way ciirciiraysa. Cuduraduna dee waa 100 cudur baa jira oo lagama bogsanayba. Dhiikar laga bogsan maayo, oo qofka macaan ku dhaca ma bogsanayo, oo kaylkuu xanuuna ma bogsanayaan, oo kalafuu xanuuna ma bogsanayaan. Qofka odhanaya waan ka caafimaaday intuu caafimaadka ku dhacay arkiba maysid. Dadku kiniin ma besitaan, waa la noola uun baa la odhanaya, xanuunkii wuu la noolyahay uun. Marka waxaa lasku haystaa maxaa looga bogsan laaya horta xanuunkan qofka ku dhacaya in la bogsadaa dee loo baahan yahay. Marka halkaa sida xildhibaanadii hore sheegeen, waxaa loo baahan yahay in loo yeedho nimanka maxaa dhakhaatiirta ah oo bal dawooyinkan dadka ay siinayaan dee la weydiiyo wuxuu qofku u bogsan laayay, uu dhiigkarka uga bogsan laayay qof ama macaankaba. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye ka wacya ka warhaynta ukuurgalka tayada cisbitaallada gaarka loo leeyahay. Taasina de waxay u baahan tahay in qorshe gaar u baahan tahay, oo dee waa ti shicib, waa cisbitaallo shicibka lahaayeenoo in guddida dee arrimaha bulshada loo dira soo yara maramaraan bay ku fiican tahay halkaa. Ha halkaa hala in guddi loo yaro oo arrimaha bulshadu in martay guddoomiyaha arrimaha bulshada in amar la siila waar soo yara mar meesha ay ga wanaagsan halkaa. Ha hubinta wax ka qabashada dhakhaatiirta ajaanibka ah ee dalka la keenayo, halkaana wasaaradda caafimaadka ku shuqulla taade iyada ila iyadaa siinaysa maxay tahay ogolaanshaha iyo soo gelitaankaba. Ha iyadoo halkaas ku egta taasina. Hubinta tayada dawooyinka iyo cuntada dalka soo galaya, halkaana waxaa loo yeedhay qoladii dee tayada, qoladii guddidii tayada ee maxay la sameeyey ayaa loo yeedhaya, guddidii maxay inspectionkii tayada, ha quality controlkii waa in loo yeedha iyagana. Balse wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taawarada oo dhibaatooyin xoog leh iyaguna runtii ku haya bulshadeenna, in loo yeedho shirkadaha isgaadhsiinta innagoo la xisaabtan ku samaynana bal taawarada qaabkay u kontaroolaan ama positionska main points positionska ay ugu talagaleen in sharciga ay waafaqsan tahay ah waxyeellada inay dadka iyo xoolahuba ka badbaadayaan. Waxaan ognahay taawarada meelaha laga taago runtii areada intaasoo dee kilomitir oo square around 10 kilomitr ama ilaa 7 kilomitr square, waxa weeye taawarradu halkay ku yaallaan waxyeellaa soo gaadhaysa deegaanka iyo dadkaba. Neurological problem aynaan hadda dareemayn maadaama aynu nahay bulsho hadda waxa weeye runtii soo koraysa. Waxaan qabaa dadka gudaha taawarrada jooga iyaga laftooda iyo ka shaqeeya. Oday baan garanayaa, Ilaahay naxariista naa siiyo, paralyze buu qaaday. Kadib isagoo caafimaad qabu marka hore meeshaa ka howlgalay, qol yar baa laga dhex sameeya, qolkaasuu markaa yuu jiifi jiray. Isagoo convulsion leh oo gariir leh ayaan odaygaas markii ugu horreysay arkay, muddo hadda sanadii bara laga joogaa. Markii dambe Gaboosuu u tegey, markaasuu ku yidhi faalig baa ku soo haya, laakiin dawooyinkaa ku dadaal insha Allah oo xanaaqa iyo waxaana iska ilaali. Isagu markaa dhiikan iyo waxbaa kolley dee odaygu marka hore u sheegtay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday waa laser, waxan waa radiation electromail. Awal telecommunication oo kale waa telecom, waa through the air, by through the air way telecommunication, waa hawada caadiga ee oxygenta. Laakiin email ama electromail oo hadda waxa weeye runtii aad dee loo isticmaalo waa dab wey, waa dabkii oo fidaya. Intaasoo call qofka maalintii marka ay ku soo dhacaan, ama dadkan dhallinyarta aadka u isticmaasha habeen iyo maalinba bahalka ee social mediaha, special senseska dhaawacyo badan baa soo gaarhaya, waa indhaha, dhagaha iyo bahalkan dee uu ku dhoweeyey afka ama carabka laftiisaba, ku hadalka uu ku hadlaya xitaa dareemayaasha gaarka waxyeeluu gaadhsiiyaa. Kuwaas waa saddex. Waxaa kaluu gaadhsiinayaa oo u gudbayaan dhammaan neurologigii ama central nervous systemka, ionska iyo receptorska, dhaawacyo badan oo qofka gaadhaa jira. Saa darteed aan u soo noqday taawarradu hawshoodu ma yara. Mar hore ajandaha waa tii maalmihii aynu kolley fadhigii waa tii la odhan jiray waa lagu daray iyo laguma darin, iyadoo qodob ajandaha ka midaba ayna ahayn, laakiin caafimaadka ayay ku jirto. Fursadda aan uga faa'iidaysanaya taawarrada, waxaan ku talin lahaa in shirkadaha ganacsatada ah loo yeedho. Kadib wasaaradda caafimaadka, maadaama innagu aynu nahay golo sharci dejineed, golihii guurtida, wasaaradda caafimaadkana wixii advice iyo tala ah Dhakhaatiir ka mida looga yeedho, ragga weliba ku takhasusay qaybaha ku takhasusay,